Muqdisho waxaa ka soconaya shirka wadatashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo maalintiisii labaad galay, waxaana shirkani soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay shirkani xubno ka socday wasiirada maamul goboleedyada dalka, madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada bulshada rayidka iyo culimaaudiin. Shirka ayaa lagu gorfeynayay sidii si wadajir ah loogu qayb qaadan lahaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana warbaahinta madaxa bannaan ay u tabin laheyd warar ku saleysan xaqiiqda. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sharxay shirkani wadatashigai ahmiyadiisa waxa uu yahay.
Waxaanu go'aansanay inaanu idinkana idila wadaagno wixii talooyin aanu hayno, wixii nala quman, idinkana fikirkiina dhegeysa. Markii hore waxaanu qorshaynay in shirku ayar kala horeeyo oo aan warbaahinta subaxa hore aragno, si aanu marka qaarkood warbixino iyo wadahadallo noo gaara haddii la doono aanu wadaagno, kadibna bulshada rayidka ayna soo join garayso. Laakiin haddee jidadkuna way xidhan yihiin, way iska soo daadaahay. Markaa kadib waxaanu go'aansanay inay labadaba hadda isla galaan. Marka iyadoo aan wax badan u dhaxayn fariintaan uu dirayno, haddii warbaahintu talooyin noo soo jeedinaysa iyo haddii bulshada rayidka ay noo soo jeedinayso, labadana aanu u baahannahay inay ismaqlaanna ay fiican tahay. Marka hadda labadaynu waa kuwada kulligeen waa ku dhannahay halka dadkii aan dalbanay. Marka waxyaabihii aad uga baahan tihiin caddayn idinkaana weydiin doonaa, wasiiradna way iga dambayn doonaan wixii aan ka tago. Ujeeddada shirka waa sheego intaan sheegay wey. Waxaanu markaas istusnay in bulshada ay wacyigeliyaan dadka halkan fadhiya. Dowladda Soomaaliyeed waxay runtii aada uga shaqaysaa intii tamarteeda, waana la dhaliilaa, dhaliishana waa ogolna. Dowladda Soomaaliyeed markaan hadlayo labada heer waaye, maaha dalkoo dhan aan ka hadlayo, intayada halkan fadhida aan ka hadlayno, intaanu warfaafi ka socono. Waxay ku dadaashaa inay wax beddesho, laakiin adduunka oo dhan dowladdu haddii la tiriyo, inkastoo hadda siyaasiyiinteenu iskaba badan yaho heerar badan leeyihiin, haddana haddii la tiriyo waa 0.5% ka yar populationka maybe, ama wax kastoo ka yar 0.1. Intaas wax ma bedeli karto haddaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo dhan, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan, culimada dareenku intuu wada gaadho aanay wax la bedelin.
Sidoo kale shirkani wadatashiga waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada dalka oo sheegay in ay soo dhaweyneen shirkani islamarkaana wax badan ay ka faa'iideen.
Waxaan is leeyahay qof kastoo innaga inaga mid ah wuu og yahay waxyaalaha wanaagsan iyo qaabka loo qaabeyn karo. Ayaan is leenahay way ku wanaagsan tahay in loo qaabeeyo. Waxaan kaletoon ognahay oon ka dharagsannahay, maxaa la dhihi jiray, waxaan dhammaanteen rabnaa inaan helno amni iyo isku duubnaan, meel wanaagsan inaan ku nasanno oo nasiino aan helno. Intaasaan dhammaanteen aan rabnaa inaan helno.
Sida la sheegay, Soomaaliya dhowr iyo 20kii sano ay burbursanayd, wax badan baa inaga baaba'ay, institution kastoo dhisnaa baa inaga baaba'ay. Baahdan warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynuhuna dowladihii hore ee rayidka iyo tii militarigiiba doorka ay ku lahaayeen dhismaha dowladnimadii Soomaaliyeed oo 91-dii ka horreysay waa la wada ogsoon yahay. Waddan marka uu burburo, dagaallo sokeeyo sida waddankeennaba ka dhacday uu ka dhaco, waxyaabaha inta badan dadka markiiba isu keeni karo marka laga tago amniga waa in laga shaqeeya wacyigelinta iyo dib u heshiisiinta dalka.
Horta wacyigelinta marka aan samaynayno waxbaan tabanaynaa, waxbaa maqan oo wacyigelinta loogu baahday dadka in loo gudbiyo inay waxaas helaan si ay uga kaaftoomaan wax kaleetooda ay ku jiraan oo dhibaato ah. Waxaa maqan aan isleeyahay anigu marka aan sheego waa wadaniyadda. Qofka bini aadamka ah caqiidadiisa islaamiga ka bacdi waxaa jihay kara wadaniyadda. Wadaniyaddu intay kula eg tahay ayuu kula eg yahay damaqa waxa la dhibsanayo ama damaqa waxa maqan sida loo dalbayo.
Aynu ka baxno sanduuqa yaraynu isku xidhnay. Mid kooxeed baynu isku xidhnay, mid goboleed baynu isku xidhnay, mid jifiyeed baynu isku xidhnay. Intaynu sanduuqyada yaryar aynu ku kala xidhannahay, dal la hagaajisan kari mayno. Cimrigeennuna wuxuu ku dhammaanayaa inagoo weli maxay ahayd toy sidaas.
Ka qaybgalayaashii shirka ayaa wasiirada ka dhageystay warbixino ku saabsan wacyigelinta qaranka iyo qorshayaasha dowladda, iyagoona la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin ay usoo jeediyeen dowladda, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Inkastoo shirkani wadatashiga wasiirada warfaafinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka maqnaayeen xubno ka socday wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa haddana xubnihii ka qaybgalay shirkaasi oo ka socday madaxda warbaahinta waxay ka hadleen sababaha xilligani keenay in Jubbaland shirkani ay ka maqnaato. Waxaana arrintaasi la weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Shirkan ayaa la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyo dhowr qodob ka kooban.